Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo Boy Hero, YouTube-kaad iga daawanaysana waa Boy Hero. Dhammaantiin waa idin jeclahay, fanskeyga waa familkeyga. Run ahaantii waan idin xiisay, ma jecli inaan idinka maqnaado. Hadduu mashquul walba jira hataa waa inaan idinla joogaa. Haddaba caawa ayaan heesta ayaan reaction ka bixin rabaa. Inoo bilaab heesta, nagala bixiya reactionkaas.
Arki maysid ilmadan qubi jiriyo oo intaydiiye. Arki maysid kalsoonidii ambatiyo aaminkaygii.
Ugu horeyn heesta aan reactionka ka bixin rabo waxaa ii muuqda fanaanada da-da yar ee Najma Nashaad. Ereyada heestan waxaa iska leh Cabdiraxmaan Xaaji. Okay. Haddaba heesta waxay ka bilaabatay muuqaalka qaabka u bilowday ayaan already rabaa inaan wax ka dhaho. Waa guri filo ah, guriga banaankiisa meel doog ah ayay fadhidaa, weliba kursiga loo yaqaano wiifoog oo kale ayay buuq ku akhrisanaysaa. Ugu horeyn marka qaabkaas markaan u arkay, dabcan history ayay u egtahay heesta qaabkay u bilaabatay. Okay, aan ku soconno. Wow, okay, guriga wuxuu ku yaalaa meel magaalada banaankeeda oo kale, barxad weyn guri ku yaalo weeye. Gaari weyn ayaa soo istaagay oo haamo ah, nin askariyaa kasoo degay, dabcan qof mas-uul oo kale ayaa la wadaa, laga wadaa. Okay. Waxaa haddaba gaarigii kasoo degay oday labis wata, labiska haddaad taqaanaan banjaabka ay qaataan oo kale, ee go-a cad iyo go-a hoose cad, labada go-a cad la isku xirto. Sekuuridu wataa, waardiyu wataa, albaabka ayaa sii galaya. Okay. Okay, intaas waxaan haddaba u fahmay waxa yimid waa Najmo aabaheed, waa gabadha aabaheed, waa gartay. Haddaba waxaa loola jeedaa dabcan aabaheed waa nin maalqabeen ah. Okay, aan ku soconno. Gaaya albaabka soo garaacay, askarigii waardiyaha odaga la socdaa ka furay. Dabcan kor guriga filadiisa ama balakoonkiisa waxaa ka fiirinaysa gabadha Najmo ayaa ka fiirinaysa. Heestani waxaanba ka yaabanahayba historyga qaabka loo sameeyaaba iga gadmayba. Waa hees qise qise history, sida filimka oo kaleeto loo diyaariyey ayaa loo duubay. Okay.
Arki maysid.
Ugu horeyn ninkii waa la ceeriyey, inuu gurigiisa hore usoo galo waa loo diiday. Okay.
Ilmadan qubi jiriyo oo intaydiiye. Arki maysid kalsoonidii ambatiyo aaminkaygi.
Haa, maxay tiri? Arki maysid ilmadan qubi jiriyo. Haddaba waxay u eg tahay marka ninkan hor ayay u jeclayd, wuu fahmi waaye, maanta ayuu usoo laabtay, way u jawaabaysaa marka. Okay.
Arki maysid ammaantaydii hore iyo ololahayge. Arki maysid intaan oran jiriyo erayaday.
Horta Najma Nashaad waa fanaanad aan aada u taageero, fanaanaha hablaha gabadha aan ka taageero waayo horta marka runta laga hadlo, maxaa yeelay cod Ilaah baa siiyey, jiliin way taqaanaa, haddana ereya weliba jacayl ayay u badan tahay. Heestani waa hees qiso xambaarsan. Aan ku soconnaa.
Arki maysid ilmadan qubi jiriyo.
Wow, Wow. Haddaba qiso inay leedahay heestan waa fahansanaa qaabkaan u arkay. Waxaa haddaba la istusay wiilkii ee hadda ayada raadinayay ee albaabka laga celinayay, ayadoo markaa daba ordayso meel dhalinyar asoo la joogay u tagtay. Okay, wuu kusoo daadiyey ama wuu kusoo adkeeyey. Waxaa iga gadantay marka Najmaha intaan intise qaabka u jishay kistani. Waxay soo fuushay jaraanjarta guriga iyadoo ilmeynayso, sariirta isku tuurtay, ilmadii iska tirtiraysaa. Jiliinkaas dareen ayuu leeyahay, way iga gadan tahay.
Arki maysid kalsoonidii ambatiyo aaminkaydii, arki maysid ammaantaydii hore iyo ololahayga.
Maxay tiri? Arki maysid ammaantayda hore iyo ololahayge. Odaga waxaa waay macnaha intaan ku daba ordi jiray maadan u jeedin, intaan ku danaynayo maadan jeedin, intaan jacayl ku siinay ama ku bandhigay intaba maadan jeedin waaye. Karbaash iga dhee, waa karbaash iyo jacayl isku dhex jiro. Okay.
Arki maysid intaan oran jiriyo erayadaydiye.
Yaa arki maysid intaan oran jiray hee ereyadayde. Waa run, gabar intay ku jeceshahay fursad ayaad haysataa, been ma ahan. Aan wiilkana intuu gabadha jecel yahay laftirkeeda fursad ayay haysataa. Marka inta qofka uu ku jecel yahay, wiil iyo gabar waxa ay noqotaba, ogow fursad ayaad haysataa. Haddii aad fahmi weyso, mar ay fursadda ku dhaaftay ayaad ogaan doontaa, markaasna shalayto waxba kuma soo kordhinayso. Okay.
Arki maysid ogaalka lumisa iyo ilaalintayde, arki maysid ogaalka.
Gabadhaan waxaan jeclahay heesaheeda koorska qaabkay u qaaday, teembada iyo koorskeeda waa jeclahay. Haddaabay arki maysid kor ayaa loo qaaday, haddana arki maysid waa lasoo gaagaabiyey. Waa koorskeeda aad baan u jeclay. Aan ku socono.
Lumisa iyo ilaalintayde.
Oh my God, ayadoo taleefon charge garaynaysa ayuu aabaheed yimaaday. Taleefonkuu dafka sii dharbaaxay uu ku qabtay, gudaha u ceeriyey. Okay.
Mana arkaysid oo arkaysid, ma arkaysid oo arkaysid xiiskii oo fijiray.
Gabar ninkay jecesha lagama celin karo. Qaabka hadda heestan u socotay qisadeeda ayaan tusaale idiin siinayaa. Taleefonkaa laga qaaday ninka kala xiriiraysa, waa dharbaaxaa lagu dhuftay, gudaha galaa la yidhi. Kabaheeday qaadatay, daaqadda lay kasii baxday, albaabkii banaankii hore usii aaday. Gabdhaha marka laftirkooda cadaadisku ay kaga sii dartaa haddii runta la isu sheega. Qaabka hadda ay Najmi Nashaad u jilayso waa wax jiro.
Amarada intaad weyday aadmiga haystee ku
Abow abow, maxay dhahday? Intaad weyday aadmigaa haystee. Yaa fursaddaad isdhaafisay, dabcan qof kalaa haysto. Beena ma haya hadalkaas, hadal murti ay ku jirto waaye. Abwaankii samee waa ka koley salaan waa kuu taagay. Maxay tiri? Intaad weysay aadmigaa haysto. Waxaad adiga weysay ama aad fahmi weysay aadmiga kala haysto. Wixii ku dhaafayna qof kale aad fursad siisay. Okay.
Ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasikooda marqaati adiga iigu
Awoodaha jacayl inaan ahay agaasinkooda la duqa, markhaati adiga igu filan. Cid kaleba markhaati uma qabsanayo macnaha. Yaa jacayl inaan aniga ka samaysnaho ku siiyey, adaa markhaati igu filan. Yaa cid kale markhaati mabu qabsanayo macnaha, adigaa markhaati igu filanaa la yidhi duqa. Okay, aan ku socono.
Waanad waad ogsoon tahay intaad weyday aadmiga haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay.
Intaad weytay aadmiga haystee ku ilaawaya awoodaha jacayl inaan ahay, waad ogsoon tahay, adigaa markhaati iigu filan.
Marqaati adiga iigu filan, waanad waad ogsoon tahay. Arki maysid iftiinkii jacaylkiyo ilayskay.
Arki maysiday tiri iftiinkii jacaylka ilayska. Okay, ubaxay u keentay. Okay.
Arki maysid ubaxan sida
Waxaa loo keenay, waa loo ismail gareeyey, waa loo qoslay, waana la guddoonsiiyey. Okay.
Kugu farxa iyo eegmaday ala arki maysid iftiinkii jacaylkii.
Yaa gabadhan guri taajiriinay haddaabay deganaayeene, meeshaan duruuf daruufta maxaa keenay? Ka hor dhici maayo, aan ku socono.
Ilayskaygii arki maysid ubaxan sida jiriyo udugyadiisii.
Yaa macnaha intii gaayga asaa duruuf miya intuu degan yahay mise duruufaa ku wada dhacday? Kama hor dhacay, aan ku socono.
Arki maysid maankii alwa jiray ilintirkaygii, arki maysid indhihii kugu farxa iyo eegmaday.
Oh shit, macnaha way isguursadeenaa laga wadaa. Raashin meel daruuf ayay degan yihiin ama guryaha buush buushka saad u taqaanaan. Saxan ayay raashin kusoo qaaday, saxankii saan u qabatay, raashinkii gacanta ku qaadinay, afku gelisay rabtay. Madaxow gacanta in la catoobsaday aaba afka la geliyo, neerfo le xanaaqa u shidan ba asaga dhanbo. Romantigan maxabada ma arkaya laga wadaa. Way jiraan niman saas. Tan waa heestii jilitaankeeda. Najma Nashaadna ma aha, isagana ma aha, laakiin macnaha wax jira ayay matalayaan. Okay.
Arki maysid raajadii awdatiyo abshirtaydii.
Arki maysid rajadaad oodatiya abshirteyda, been maaya, rajadaad oodatiya abshirteyda iyo wanaageyga dabcan.
Raajadii awdatiyo abshirtaydii, mana arkaysid heda arkaysid oo arkaysid waar arkaysid ayaamihii galbadiyo udubigay.
Gabadhan jileenkeedaan jeclaa, qaabkii wax u jishaan jeclahay. Najma Nashaad waa ku salaamayaa dhammaanna. Waxaan halkan ka salaamayaa horta Waqal Studio. Waqal Studiona waa salaamaya oo muuqaalka sameeyeen. Intaan way iga gadan tahay dareen. Gabadha markay wax jilaysa, wax xaqiiq inay tahay ayay u jishaa, waxay ka hadlaysa way sax ay u jishaa. Najma Nashaad, Najma Salaan Saluut, adiga laguguma dhegi karo. Team Boy Hero iyo familka Boy Hero dhammaan wax kugu dhegi kara mala. Adiga waa ku wadana, anagaaba ku wadanaba adiga. Okay.
Intaad weyday aadmiga haystee.
Duqa intaad weyday aa layidhi aadmigaa haysto, been ma aha. Gabar hadday ku jeceshahay, fursad ayaad haysataa. Haddii aad ka faa'iidaysan weyso, maalintaad weydo qof kale fursaddaas ka faa'iidaysanayo. Gabaray, hadduu wiilku jecel yahayna ogow, fursad ayaad haysataa. Haddii aad fahmi weyso ood cidlayso, maalintii aad weysaa ee qof kale uu ka faa'iidaystaa ama gabar kale ay ka faa'iidaysataa ayaad adna ogaan doontaa inta aad weysay inuu aadmi kala haysto. Waa sax, micnaha loola jeeda heestaaba intaas ah. Markaad fursad qaali haysato, haddii aad ogaan weyso maray kaa beerdarowdeed waysay ee qof kale oo gacantiisa gashay ayaad ogaanaysaa. Maxaad kusoo biyo arooranaysaa marka intaad weysay aadmi kala haysto? Waa sax, aan ku socono.
Ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasinkooda markhaati adiga iigu filan.
Oh my God, maama Ubaxaa ku jirta, fanaanadu inay heesta ku jirto. Way soo laabatay gurigooday usoo laabatay, hooyadeeday habsiisay, way isku ooyeen. Okay.
Waanad waad ogsoon tahay.
Wow, waxaa kaloo iga gadan marka maama Ubax, fanaanad weyn waaye, qaabka oohinta ee u jisha iyadana way iga gadantahay, iskugu ooyeen.
Intaad weyday aadmiga haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasinkooda markhaati adiga ii
Family rich ay ka dhalatay, waa run, familkii kusoo laabatay.
filan. Waanad waad ogsoon tahay.
Haddaba muuqaalka bilowga ku bilaabanaya albaabka laga xiranayay ninkan waa behind scenes oo kaleeto, waa 6 bilood ka bacdi isagoo soo shiidoo soo laabtaa laga wadaa. Heestan qaabka loo jilay waa dareen jacayl iyo weliba drama film camalaa loo sameeyey, qiso ayaa loo sameeyey.
Waan ku haystaa. Waxaan halkan dhammaan ka salaamayaa fanaanada Najma Nashaad, waa salaamayaa Waqal Studio oo teamkeyga. Waan idin jeclahay, waan idin salaamaya dhammaan. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya fanskeyga, waa familkeyga. Heestan aan reaction ka bixinay runtii waa ka helay, waana ku qanacsanahay. Adinkana waad igula qanacsantihiin. Wixii fikrada commentiga igu soo qoro. Waxay noo ballanaa marka next video, habeen dambe iyo Miiska Runta reactionka, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. In walba cidda Hero ku cusub, waxaan idin leeyahay like, share, subscribe. Muuqaalkan hadduu idin soo gaarin, sii share gareeyo. Waxaan halkan u fadhiyaa wax kale ma ahan. Waxaan halkan u fadhiya wax kale ma ahan, waa inaan adinka jacaylkiina kasbado, sidaan idin jeclahayn aan idin muujiyo. Habeen walbana waxaan reaction u bixiyo wax kale ma ahan, jacaylkiina waa inaad halkan iga waysaan ma rabo. Waan idin jeclahay. Insha Allah habeen dambe ayaa noo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Arki maysid ilmadan qubi jiriyo oo intaydii. Arki maysid kalsoonidii ambatiyo.